Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 27-ka bisha lixaad sannadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaacisay laba nooc doorasho oo Soomaaliya ka dhacaysa iyo wakhtiga lagu qaban karo. Baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ka helo aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo oo war degdega ka soo saaray xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir ee baarlamaanku u ansixiyey. Xog ku saabsan madaxda Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid matalaadda gobolka Banaadir. Kulankii aqalka sare oo mar kala baaqday iyo senataro eedeen u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinno ka soo baxaya dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaal beeleed khasaare geystay oo mar kale dib kaga qarxay Galgaduud. Shaakir iyo Xaaf oo si kulul kaga hadlay. 11,000 oo arday oo imtixaan u fadhiistay deegaanada Somaliland iyo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka la garay, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaacisay laba nooc doorasho iyo wakhtiga lagu qaban karo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Yarey, oo khudbad ka jeedinaysay kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee maanta, ayaa ka hadashay doorashada ka dhici doonta dalka. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in dalka uu gelayo doorasho, islamarkaana waxay soo bandhigtay laba nooc doorasho oo dalka laga samayn karo. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in nooca uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee ah diiwaangelinta codbixiyaha biometric aysan suurtagal ahayn inay ku dhacdo wakhtiga loogu talagalay ee ah 27-ka Nofembar 2020, iyadoo taasi ku sababaysay inay noocaas u baahan tahay shaqo adag oo isugu jirta waqti iyo miisaaniyad xoog leh. Waxay sheegtay in haddii dalka laga qabanayo doorasho noocaas ah ay u baahan tahay in guddiga la siiyo 13 bilood oo ka bilaabanaysa Juulaay 2020 ilaa Agoosto 2021. Sidoo kale, Xaliimo Yarey ayaa sheegtay, iyadoo tixgelinaysa duruufaha uu dalka ku jiro, inay soo diyaariyeen nooc kale oo doorasho ah, diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, same day manual registration. Waxay sheegtay in noocan labaad ay ku qaban karaan 9 bilood oo iyana ka bilaabanaysa Julaay 2020 ilaa Agosto 2021. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ka helo aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadle ku meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ilaa 142 xildhibaan ayaa u codeeyey in gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare, halka ay diideen ilaa afar mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka doodayey xeerkan oo dood badan dhaliyey, kadib markii guddiga wadajirka ee loo xilsaaray xeerarka doorashooyinka ay soo gudbiyeen in toddoba xubnood keliya gobolka Banaadir laga siiyo aqalka sare. Waxaa jiray saaka xildhibaano dhowr ah oo guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey qoraal ay ku codsanayaan in kulankani aan loo ogolaan saxaafadda, taasoo uu diiday guddoomiyaha. Waxaanay xildhibaanadaas ahaayeen kuwa diidan in gobolka Banaadir uu maqaam ku yeesho aqalka sare. Tani ayaa ka dhigan in aqalka sare ay tiradiisa guud ay noqon doonto 67 senatar, halka markii hore uu ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada ka socday. Madaxweyne Farmaajo war degdeg ah ayuu ka soo saaray xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir ay baarlamaanku ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kaga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya tixgelinta iyo fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taasoo uu ku soo jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go'aankan taariikhiga oo aan horay loogu dhiiran in uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, oo maanta ay ka go'an tahay in la sii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo guddiga dib u eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda u noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka golayaasha sharci dejinta.
Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo maanta ay ansixiyaan golaha shacabka ay noqoto mid adkeynaysa dowladnimadeenna taabagalka ah iyo dib u dhiska dalkeenna. Waa hagaag, saaxiibayaal, markan waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waxaanu eegeynaa xog ku aadan maxaa ka jirayn madaxda Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay ka biyo diidan yihiin matalaada gobolka Banaadir ee tirada laga siiya aqalka sare ah. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdicasiis Laftagareen, ayaa kasoo horjeeda matalaada gobolka Banaadir ka helay aqalka sare, iyadoo aan laga heshiinin sida loo qaybsanayo xubnahaasi. Waxaana arrinkan saameyn ku yeeshay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda oo ku sugan Muqdisho. Inta badan xildhibaanada beesha Daarood ayaa ka hor yimid matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo ku doodayay inay tahay sharci daro kasoo horjeeda baarlamaanka, waxaana la sheegay inay taageero ka haysteen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, inta badan xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayaana taageeray mooshinka iyo matalaada gobolka Banaadir, kadib wada hadal dhexmaray xildhibaanada wada mooshinka ee u badan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye iyo beesha Shanaad. Ilaa iyo toddoba xildhibaan oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa la sheegay inay weli mucaaradsan yihiin matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoona arrintaasi ku taageeraya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa jiray intuusan furmin kulankii golaha shacabka ee maanta lagu meelmariyey matalaada gobolka Banaadir in xildhibaano dhowr ah ay guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyeen qoraal ay ku codsanayeen in kulanka aan loo ogolaanin saxaafadda, taas oo uu diiday guddoomiyaha. Waxa ayna xildhibaanadaasi ahaayeen kuwa diidan in gobolka Banaadir uu maqaam ku yeesho aqalka sare. Hase yeeshee, saxaafadda iyadoo goobjoog madasha ka tahay ayaa cod la geliyay matalaada gobolka Banaadir, taas oo keentay marka laga reebo 13 xildhibaan in intii kale ee kulanka fadhiisay ay u codeeyaan in gobolka Banaadir 13 xildhibaan uu ku lahaado aqalka sare. Lama oga ilaa iyo iminka sababta bedesha mowqifka xildhibaanada qaar ee diidana in matalaad gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in aqalka sare ee tiradiisa guud ee noqon doonto 67 senatar, halka markii hore uu ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada ka kala socdeen. Dhanka kalena, kulankii aqalka sare ayaa mar kale baaqday, senatarada qaarna waxa ay eedeen u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa baaqday kulankii xildhibaanada aqalka sare ee ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya maanta, kadib markii xubno ka tirsan senatarada ay soo xaadiri waayeen fadhigan. Senatarada fadhiga ka maqnaa ee kulanka soo xaadiri waaye ayaa la sheegay inay yihiin kuwa taageersan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna kasoo horjeeda gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulankan ayaana waxa uu ahaan lahaa ansixinta xubin cusub oo kamid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubintaas oo hore usoo ansixiyeen golaha shacabka Soomaaliya. Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ku sheegeen in kulankii maanta uu baaqday korom la-aan, iyagoona arrintaasi ku eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in kulanka baaqday la doonaya in lagu qabto aalada Zoomka, iyadoo inta badan senatarada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaasna arrintaasi ay kasoo horjeesteen in Zoom lagu qabto qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa markii labaad uu kulanka golaha aqalka sare uu baaqdo khilaaf ka dhashay in kulanka lagu qabto aalada Zoomka, waxaana xubno ka tirsan golaha aqalka sare ay sheegeen in sharci daro ay tahay in kulankan lagu qabto aalada Zoomka, iyagoona codsaday maadaama inta badan senatarada ay ku sugan yihiin Muqdisho in si toosa kulanka uga qabsoomo xaruntiisa magaalada Muqdisho. Geesta kalena, dilaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahinana waa ay kasoo baxayaan. Kooxa hubeysan ayaa waxay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada minishiibiyada ee dowladda hoose ee Xamar, kuwaa oo ku hoolanaa canshuur qaadis. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in kooxa biskoolada ku hubeysan ay si gaadmaa ku dileen laba askari oo ku sugnaa agagaarka masjidka Arashaad oo ku yaala degmada Kaaraan, waxaana dilka kadib goobta iskaga baxsaday kooxdii fulisa dilka. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana soo gaaray goobta uu dilku ka dhacay. Ciidamada ayaana ku guuldareystay soo qabashada raggii dilka geystay, waxaana halkaasi ay ka qaadeen meedadka labadii askari ee la dilay. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan lagu beegsadaa laguna dilaa ciidanka minishiibiyada ee canshuurta qaada, waxaana ciidankaas inta badan la dilaa iyagoo ku mashquulsan canshuur aruurinta iyo hoolo kale, waxaana sababta badisa dilalkooda lagu sheegaa inay tahay inay ka howlgalaan goobo aad mashquulkooda u badan yahay ay kamid yihiin suuqyada waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaal beeleed khasaare geystana waxa uu mar kale dib uga qarxay gobolka Galgaduud. Sheekh Shaakir iyo Xaafna si kulul ayay kaga hadleen dagaalkaas.
Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal beeleed uu dib uga qarxay qaybo ka mid a gobolkaas. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalanqale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka labada dhinac ee dirirayay ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaaladu ay tahay haatan mid aada u kacsan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu daba socdo midkii ka dhacay deegaanka Xananbuure, kaas oo ay ku dhinteen ilaa 10 ruux. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, balse aan la shaaci karin inta ay la eg tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug oo si kulul kaga hadlay dagaalkaas ayaa ciidamada dowladda ku amray inay kala dhexgalaan labada beelood si loo joojiyo dagaalka. Galguduud oo ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta dagaalada sokeeye oo u dhexeeya maleeshiyaadka beeleedka ee ku wada sugan gobolkaas. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxa ugu horeyn dhinacyada diriraya looga dalbaday in ay dagaalka ku joojiyaan si shuruud la-aana. Sidoo kale waxaa loogu baaqay waxgaradka, culammada iyo odayaasha dhaqanka inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa dagaalkaasi. Ugu dambeyn, Ahlusunna ayaa sheegtay in xilligan aan loo baahnayn dagaalo sokeeye, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Dagaalada ka socda gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ay ku jiraan dad rayida oo aan waxba galabsan. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada mar kale dib uga soo cusboonaada waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaaf oo qoraal kooban soo dhiga bartiisa Facebook ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyada haatan ka socda deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale. Sidoo kalena waxa uu ka dalbada odayaasha dhaqanka iyo madaxda Galmudug inay ku baxaan xiisadahaasi si looga hortago in dagaaladu ay sii socdaan. Warkan kasoo baxay Xaaf ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaaladaasi ay ku dhinteen dad muhiim ahaa oo lagu dilay si macno dara ah. Waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro dagaaladan kasoo cusboonaada Xananbuure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Madaxda sare ee Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka inta badan waxaan ugu baaqayaa in ay meel uga soo wada jeestaan sidii uusan u daadan lahayn dhiig dambe. Waxaana nooga baxay dad muhiim ah. Waxa ay u dhimanayaan waa micno daro, wax laga aamuusi karana ma ahan. Waa in tallaabo degdeg ah la qaadaa oo arrintan la xaliya, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweyne Xaaf. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo weli xiisad xoogan laga dareemayo qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud, inkastoo deegaanadaasi qaar ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya oo doonaya inay kala dhexgalaan maleeshiyaadka diriraya. Faahfaahino kala duwanna waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare ka dhashay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag oo kuna dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkaasi u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaadka ay isku qabsadeen dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi, waxaana inta uu socday dagaalka la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyay, lix qof ayaa ku dhaawacmantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Cawsane, kuwaasi oo loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalooyinka Badhan iyo Boosaaso, iyadoo aan lasoo warin dhimasho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weli dhinacyada dagaalamay is horfadhiyaan, waxaana socdo dadaalo ay wadaan odayaal dhaqameed iyo dad kale oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan colaada. Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa dhowr jeer ka dhaca dagaal beeleedyo geysta khasaarooyin kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleed halkaasi wada dega, waxaana dagaaladan ay ka dhasheen dhul dhaqsimeedyo iyo sidoo kale dilal aano qabiil la xiriira. 11,000 oo ardayna waxay u fadhiisatay imtixaanaadka deegaanada Somaliland. Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa si rasmi ah uga bilowday deegaanada, sida ee shaacisay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Hal maalin ayay dhammaan geli doonaan ardada toddoba maado sababa la xiriira ka hortaga cudurka COVID-19. Tiro ku dhow 11,000 oo arday ayaana u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland. Maanta ayuuna daafurmay imtixaanaadka, isla maantana waa lasoo afmeeray sababa la xiriira safmarka COVID-19 awgiisa. 200 oo goobood ayuuna si rasmi ah imtixaanaadkan uga qabsoomay ee ku yaala gobolada Somaliland. Ugu dambeyntiina, dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan iska horimaad khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada booliska federaalka iyo burcad hubeysan uu ka dhacay xaafada ka tirsan Addis Ababa. Booliska ayaana la sheegay inay ku baxeen xaafad ay dhaca ka geysanayeen burcad hubeysan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 80, kuwa oo dhacaya xaafadooda shacab ay degan yihiin. Ciidamada booliska ayaana ku amray burcadda hubeysan inay hubka dhigaan, balse burcadda Dagaal kala hortagay ciidamada booliska, sida uu warbaahinta uu sheegay sarkaal ka tirsan booliska magaalada Addis Ababa. Inta la xaqiijiyay, iskoorimaadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu dilay mid ka mid ah kooxii burcadka, halka mid kalena lagu dhaawacay. Booliska ayaana sidoo kale gacanta ku dhigay lixda nin ee kale oo burcadaasi ka tirsaneed. Warkan ka soo baxay booliska ayaana lagu sheegay in burcadan marar badan dhacay ka geysteen xaafado ku yaala magaalada Addis Ababa, iyaga oo ku qaraaban jiray dareeska ciidanka booliska. Waxa ayna boolisku sheegeen in burcadan muddo baadi goobkooda lagu guda jiray. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa marmarka qaar ka dhaca dilal iyo dhac ay geystaan kooxa burcada, waxaana booliska marar badan ay ku guuldareysteen wax ka qabashada burcadaasi hubaysan. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen channel. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka share garee. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.